Waxaynu ku baranaynaa qaybtani vocabulary wax la yiraahdo, erayo cusub. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Welcome back to English with Sosman Official Channel. Vocabulary waxaynu ku baranaynaa qaybtani vocabulary wax la yiraahdo, erayo cusub. About ku saabsan, verb ficil, plus loo geeyey preposition meeleeye, plus adverb idioms waa falkaab ama falraaciyo sarbeebo leh. Call for. Call for means require, warsasho, weydiin, demand. An example, tusaale: the bank manager, maareeyaha ama maamulaha bangiga, call for waxa uu dalbaday, the clerk's explanation, sharaxaadda gacanyaraha, for making an overpayment, u sameynta mushaar dheeraad ah, overpayment. Call off means cancel, in la kansalo. The strike, dibadbaxa ama mudaaharaadka, has been called off, waa la kansalay. Call on markay raacdo, to pay a brief visit to, booqasho gaaban siin. I will call on him my way back home. Waxaan soo booqan doonaa wadadeyda markaan kusoo laabanayo. Soo laabashadeyda guriga markaan kusoo laabanayo ayaan siyaarasho yar ama booqasho gaaban siin doonaa. I will call on him my way back home. Waxaan soo siyaaran doonaa isaga ama booqasho yar siin doonaa laabashada wadada guriga markaan kusoo laabanayo. Carry out, to follow, raacidda, orders amarada ama gudasho, to follow orders. The soldiers, askartu, must carry out, waa in ay raacaan, the orders amarada, of the officers, saraakiishooda. Come about means happen, wax dhaca. No one knows, ma jirto cid og ama garanayso, how this accident came about, sida shilkani uu u dhacay cid og ma jirto. Come across, to meet with someone, la kulmid qof, or something by chance, si kale ama fursad ah. I came across, waxaan si lama filaana ula kulmay, my grandfather's photograph, sawirka awowgay, in an old magazine, wargeys qadiimi ah ayaan waxaan si kadaa ula kulmay sawirka awowgay. Come into power waa form a government, dowlad qaabeyn ama sameyn. Come into power ama awood dowlad ku sameyn aad la gasho. The socialists, hanti wadaaggu, came into power, waxa ay sameeyeen dowlad, after the elections, doorashada ka bacdi ay waxay qaabeeyeen ama sameeyeen dowlad. Come down means to be forced, in lagu qasbo, to do something, inuu qofku wax un ku kaco ama sameeyo. An example, tusaale: poverty, faqrinimo, had forced him, ayaa ku qasabtay, to come down to begging, inuu tuugsado isaga. Come through waa recover from a serious illness, ka bogsashada ama ka caafimaadidda jiro halis oo khataraad ka fiyowaatood ka bogsato. The illness, jiradu, was serious, waxay ahayd mid halis ah, but laakiin he has come through, waa uu ka bogsaday ama wuu ka fiyowaaday. Cut down, to reduce, yarayn, dhimid. The government has cut down, waxay yaraysay ama dhintay, its expenditure, isticmaalka waxyaabaha ay qasirinayso, waxyaabaha ku baxayo isticmaalkiisa ayay dhintay ama yaraysay. Thanks.
Alif la kordhabay, alif loos dhabay, alif la goday. Alif la kordhabay, alif lagu.